Tahay mana jiro cid kuu yeeraysa marka aad qaylinayso badda dhexdeeda. Cunno la'aan, biyo la'aan, hurdo la'aan iyo rajo la'aan. Qofka bani aadamka ah wuxuu leeyahay xuduud uu ku adkaysan karo. Aniguna waxaan taagnaa meel xadkaas ka baxsan. Habeen mugdi ah iyo maalintii oo qorraxdu kulushahay waxay noqdeen kuwa isku midka ah. Geeridu waxay u muuqatay mid nalka ka dhow, noloshuna waxay noqotay sheeko aad is leedahay: ma anaa weli nool? Intii aan doonta saarnaa, mid mid ayaa wejiyada naga libdhe, mid mid ayay wejiyada naga libdheen. Qaar waxay indhahoodu ku shubeen ilmo, qaar kale waxay bilaabeen iyana Ilaahay u baryaan si ay dhimasho u helaan halkii ay xanuunkan sii mari lahaayeen. Markii biyo naga dhammaadeen, waxaannu barannay macnaha dhabta ah ee erayga haraad. Haraad aan lahayn qof loo cabbiro. Tahriibku ma aha safar lagu raaxaysto, waa dookh xanuun badan oo lagu qaato dhaawacyo aan muuqan. Waa safar qofka maskaxdiisu ku reeba mahadho aanan go'ayn. Kolkaan Aljeeriya ka baxaayey, waxaan aaminsanaa in noloshu ay tahay meel kale, meel ka baxsan dalkayga. Waxaan u malayn jiray in farxaddu ay ku jirto meel fog, in noloshu ay la jaanqaaddo meelaha la dhaho horumar baa yaal. Laakiin markii aan badda galay oo aan ku dhex go'doonsanaa 10 maalmood, fahamkaygu wuu isbeddelay. Waxa aan u arkaayey fursad nololeed wuxuu isu beddelay halis aan xuduud lahayn. Waxaan arkay geeridu hortaydu inay joogto. Waxaan dhadhansaday rajabeel aan la hadli karin. Waxaan dareemay qiimaha dhabta ah ee naf, yacnii qiimaha dhabta ah ee nafta nolosha. Safarkaasi wuxuu furay indhahaygii. Wuxuu i baray in noloshu aysan ku qiimaysnayn halka aad joogto, balse ay ku jirto sida aad u aragto waxa aad haysato. Waxaan bartay in mararka qaar waxa aad raadinayso meel fog ay agtaada yaallaan. Waxa meel fog aad ka raadinaysid in agtaada ay yaallaan aan xaqiiqsaduu leeyahay, laakiin aad u indhala'dahay. Ninkan wuxuu leeyahay: waxaan ku faraxsanahay wacyi ahaan inaan isbeddelay. Ma maanta ayaan gaaray halkii aan rabo? Maya, laakiin maantay waxaan haystaa faham aanan horay u haysanin. Waxaan ogahay qiimaha nafta. Waxaan ogahay halista riyo aan la miisaamin. Waxaan ogahay in nolosha runta ah aysan ahayn in laga cararo, balse in la dhiso ay tahay nolosha runta ah. Waxaan ogahay in mahadnaqa, isjacaylka iyo ducadu ay yihiin waxyaabaha ugu qiimaha badan ee lagu noolaado. Intii aan maqnaa, qoyskaygii, asxaabtaydii iyo dad badan oo naxariis iyo damqasho ii muujiyey ayaan maalmo mugdi ah ku sugnaa. Waxaan dareemay awoodda ducada, qiimaha qoyska iyo jacaylka asxaabta dhabta ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo igu galladaystay badbaado iyo soo laabasho. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa qoyskayga, asxaabtayda iyo dhammaan dadka iga walaacay, ii duceeyey, i xusuustay iyo kuwa ii huray wakhtiyadooda si ay war iiga helaan. Taageeradiinna iyo ducadiinna waxay ahayd nal igu iftiimiyey mugdigana aan ku jiray. Macnihii nal iigu iftiimay weeye mugdiga aan ku jiray. Waad mahadsantihiin dhammaantiinna. Ilaahay ha idin macnihii abaaliyo dadaalka iyo ducadiinni ha idinka abaaliyo. Qoyskaygii qaaliga ah iyo asxaabtaydan aan jecelahay, waxaan idiin rajaynayaa farxad, caafimaad iyo cibaado la aqbilo.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwa ducadooda la aqbilo, quluubtooda macnihii la xasiliyo, dunuubtooda la dhaafo, noloshoodana la barakeeyo. Ciid wanaagsan mar labaad. Eebbe ciiddan ciiddeeda farxad, caafimaad iyo nabad hayna gaadhsiiyo, haynagu gaadhsiiyo. Qormadan aniga si gaaray ii soo jiidatay, maxaa yeelay macnihii wiilkan wuxuu ka sheekaynayaa in loogu sheekeeyey maalinta uu ka baxayo Algeria, maalinta xigta inuu Spain joogo, nolol fiican inuu dhisaayo mustaqbal. Laakiin wuxuu yidhi 10 maalmood baan badda ku jiray, 10kaasi maalmood badda aan ku jiray geerida ayaa macnihii hor timaaduu yidhi, geerida biyo la'aan, meel aad u cararta aan lahayn, rabbigii isoo celiyey, iga soo badbaadiyey ayaa ku mahadsan. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, ma ahan buu yidhi, ma arkaysa macnihii mustaqbalka iyo rajada midda dhalanteedka ah, waxyaabo kaa fog aad moodid in nolol ay kuu tahay ama nolol aad ku dhisi kartid in hoostaadu ay taallo, noloshaba inay hoostaadu taallo, had walbana nolosha sidaa ka dhigatid inay tahay, sidaasuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ciid wanaagsan baan idin leenahay meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddii aan heli karo qof ayaan soo qaban doonaa, ma arkayse, haddaanan heli karinna waa ka gudbaynaa, laakiin sheekadu waa hadha hadha. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo inuu ku soo daadiyo ayuu doonaya. Cornel Shariif baa joogtaa Sooman? Hallow.
Halo.
Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, telefoonka adoo u dhowaanayo, wakhtigu uu kooban yahay, waxaan rabaa inaan ku macnihii kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisii ayuu rabaa haddana inuu taliyaal u kala bedelo, ciidamo Xamar uu ku soo daadiyo. Ma arkayse taasi dimuquraadi miyaa mise dictaatoriyad waay?
Haye.
Adaa ciidamada wax ka yaqaanay.
Dictator jaahil ah Xasan Sheekh Maxamuud wax u dhiman ma laha marka inuu istoogto dictator jaahil waay markaan ku dhahayo inuu istoogto bes, wax kale ma u dhimna.
Haye, maxaa u dhimanaa dhahday? Maxaa u dhiman? Macnihii tallaabadaasi dictaatoriyad miyaa?
Laakiin Xasan asaa ka mas'uul noqonayo. Dictator jaahil ah oo markaan ku dhahayo meeshaan oo kale waay. Jahligana asaa cadow, aljaahil caduwu nafsu ay dhahaan carab. Jaahilka naftiisa asaa cadow waay. Marka Xasan Sheekh tallaabadan hadduu ka noqon waayo, wixii ka yimaada asaa ka jawaabayo.
Waaye
Wixii ka yimaada international courtaa sugaysa.
waaye, Cornel Shariifow,
Aabaheedaa dhintay oo Cabdicasiis Gar Lafta Gareen waa dilay. Arrinkaasna waxa uu Cabdicasiis Gareen waa ugu talageliyay, waa ceeb waxaas. Marka Ilaahay noo soo gargaaray, wax kale ma dhihino. Cabdicasiis isla hadda cunuqabateen lagu suubiyo moogtahay adi.
waayahay, laakiin Cornele Say Dalsey Lafta Gareen daraad waxaan dhahnay hadduu ka qayb galo oo hadalkii la yaqaanay uu ka jediyo waan arkaynaa. Ma moodaa marka in ma arkaysa ay caddahay in macnihii Hawiye doontiisa toos uu saaran yahay, Say Dalsayna uuba la dagaalamay maalintii arareeda oo ma shalay meeshii la rabay in uu isagu tago uu taageero, macnihii in wasiiradiisii dagaal macnihii furimaha taga inuu dhaho oo dawladdiisii macnihii si uu ugu qarya Say Dalsay, ma moodaa?
Waa saaran yahay, waa saaran yahay maahina inus waana burburka oo ka shaqaynaya Cabdicasiis Laftigan jaahil kaloo noqday isagana oo doqon ah. Waa saaran yahay Hawiye maahina, weliba Hawiye u saaran yahay. Waxaan maqli jirnay gabadhan gaalay u saaran tahay, hase Hawiye u saaran yahay hadda isaga.
Waay,
Waan la cebeeyey meel oo aga dhacay.
laakiin Say Dalsay macnihii in uu ka qaybgeli waayo maxay tusay?
Khalaas, waddanka waa iibiyey ninkan. War maanta u dambaysaan ku dhoway Geneva la fadhiisay cunuqabateyntii dekadii yow seexe oo baraawo Sacuudi mu seexino.
Nacam, ku soco, isdaba dhigo, wakhtigaa ciriiriya.
Sacuudi Sacuudiya u saxiixay. Maanta waxay soo saareen guddoomiyaha ururka shaqaalaha iyo waxa Geneva shaqa loo fadhiyey in Sacuudiga lagu cambaaraynayo. Soomaaliya waxay noqotay 36 dal oo cambaareeyo Afrikaan ah. Soomaaliya doontaasay kortay ay tiri Sacuudiga waa dhiigmiirad, shaqaalaha aad u xumeeya dhadhadhadhadha, waanu ku raacsannahay, waa in Sacuudiga maxkamad la geeyaa, shaqaalahaas dhibaatada loo geystay dhan waa inuu Maxamed bin Salmaan galaa. Marka Xasan Sheekh inuu waashtaa mooda anigu shalay uu dhahay fursad shaqaan u suubinay, Sacuudigan la seexan wasiirka shaqada oo lahaa 10,000 oo caruura nala qaada. Maanta Geneva wuxuu ka yidhi xalay waa in Sacuudiga waa dhiigmiirad, shaqaalaha ku takrifala, dhibaatooyin badan u geysta shaqaalaha Afrika iyo meel walba, waa dowlad keliyaya oo jaamacadda Carabta ku jirta.
Ee dhallaacaysay oo eedeen culusna loo jeedinayo Sacuudiga oo saxiixday. Taas waxay keenaysaa in Cabdicasiis markaan xataa ay Hawiye u tashteen oo heshiiskii oo baraabada Sacuudiga horumarin lahayna meesha lagu kansalo, Soomaali Sacuudiga joogtana dhibaatooyin ugu timaado shaqaale ahaan, dhaqaale ahaan, wax walbo. Marka maanta dowlad xukuumadda Xasan Sheekh Soomaaliya waxay usoo jeeday meel culus ay dhigtay, ayagoo weli xaggeeda joogaan xagga ay waxay yidhaheen Sacuudiga waa dowlad aad u xun ee shaqaale xaqooda ku tumata ee ku joogjoogsata, kafiilkanna waa inay bedelaan. Maxaa ka galay Jaamacadda Carabta dhan iyo dowladaha Carabta ee Africa? Laa Libya, laa Masar, laa Algeria, laa Tunisia, laa Morocco, walaa Carabta kale, Carabta oo Africa ku jirta xataa ma ka hadlin, keligooda ka hadleen. Wuxuu ku jawaabi doonaa Xasan ma oga arrintan. Ani ma yarkaanuu cuni doonaa guddoomiyaha shaqaalaha oo dhihi doonaa raaligelinaan bixinaa, mise waa ulujeeda cado oo ah in Cabdicasiis Laftagareen laga mantajiyo xaggii qalinka oo ka qaatay Sacuudiga oo dekadii Baraawo oo nin Sacuudiga u saxiixay. Marka dhibaatooyinka waa daba socdaa Cabdicasiis, asoo shalay ayagoo raaligeliyo, maantana asay cunaqabateen ku samayn. Bal u fiirsa dhibaatada gaartay reer Mayland.
Waaya, laakiin Aan ku weydiiye, wasiirada Lafta Gareen sanad guuradii 24aad RRA way ka soo qayb galeen markay Xasan iyo isagu is hayeen, laakiin Shalay oo ma arkayse macnihii say dalsay la joogo maalintay ku beegnayd oo xataa macnihii tuuto u geliyey, meel kale u diray, meediyaa dhan kale u jeediyey maalintii la rabay inuu weyneeyo.
Hadda maya.
Maxay taasi tusaysaa Lafta Gareen?
Marka RRA muxuu ka sheeganaa inuu sheegto maahan RRA Laftagareen. RRA Laftagareen waa aasay, waa aasay, laa asaga walaa Aadamudow naftiisa. Aadamudow xataa inuu tagay ahayd maanta oo kale, laakiin Lafta Gareena maanta guddoomiye ama madaxweynihii Mayland ah, asaga iyo wasiirihiisa waa aaseen, waa aaseen maanta. Dhakhtar iyo shan odayaa shalay ka hadlay oo arrintan weyneynaya. Marka dhibaato kale hor leh ayuu ka abuuray ama uu inkiroyaaba halgankoodii RRA da. Waa midda ugu foolxun inuu inkiro halgan qowmiyad dhan, qowmiyad dhan ya halgankooda inuu inkiro oo sidaa yeelo. Dagaalka kale oo geli lahay maxay tahay haddiiba qowmiyaddii oo dhulka ku jiiday iyo halgankii oo Shaati Gaduud iyo Xasan iyo raggaa ay soo galeen oo maanta dhulka ku jiiday ee rag kusoo nafbaxeen, maxaa laga sugaya? Maxay tahay Cabdicasiis? Marka maxaa laga sugaya Cabdicasiis intaan ka badan? Cabdicasiis anigu waxaan qabaa hala toogto taalo loo hadda
Marka waxaa leedahay Cabdicasiis Lafta Gareen wuu u dhameeyey baa leedahay Digil iyo Mirifle.
Cabdicasiis wuxuu mudan yahay maanta si Nicolas Ceaușescu oo Romania oo kale, asiga xaaskiisa in la keeno fagaaraha Baydhabo oo meesha lagu daldalo. Bes waaye, intaan kadib bes waaye. Bes waaye wixii intaan kadib.
Cornele, maxaad is leedahay Lafta Gareen wuu ku kalifay inuu sidaan u dhaqmo? Marka say dalsay inuu macnihii sidaan sameeyo, sababta macnihii ku kalifaysa maxaad is leedahay adiga?
Ma kasi karo aniga haddii si la sheegayo oo Xasan Hindidii nasaha dheeraha sheegi jirtay sixireen odayga oo shib laga dhub laga siiyeyba Cabdicasiis dhub habeelow dhub maxaa dhub shiblay kasoo hartay. Yani waxaan wax oo.